Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa sulfur burps. Sulfur burps waa daaca qurunka, marxaladda aynuu naqaano ama xaaladda aynuu naqaano daaca qurunka. Waa qofka oo marka uu daaco, daacada afkiisa ka soo baxaysaa urteedu u ekaado ukun ama beed qurmay uu ekaado. Waxaynu ku dhex jirnaa xaaladihii aynu ku kala saaraynay kuwa xanuunka iyo kuwa aan xanuunka ahayn. Ee qofku hadduu isku arko xaaladaha qaar dadkeenu ay dhayalsadaan oo xanuun halisa baa jira. Tusaale ahaan oo kale, xaaladii ugu dambeysay aynu ka hadlaynay dadkeenu ay iska dhayalsadaan ee muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aynu kaga hadalnay. Xaaladdanna waa xaalad dadku markay isku arkaan ee daacadoodu ay u ekaato ukuntaa quruntay, ay aada daaco qarmuun ay soo daayaan oo aanay horey iskugu arki jirin, aad bay u warwaraan. Waxaana qaarkood ay u qaataanba xanuun halisi inuu ku dhacay, xataa dadka lama wadaagi karaan oo ceeb bay ka baqaanba inay yidhaahaan daacada qurun baa igu dhacay, afkay isxidhaan ama dadkay ka dhex baxaan ama cidlay u baxaan ama way warwaraan oo wax weyn oo ku yimi oo xanuun ah oo musiibo ah oo ku dhacday bay u qaataan. Laakiin xaaladani xanuun ma aha, wax laga warwarana ma aha. Keliya waa qofkii oo cunay cuntooyinkan iminka shaashadda inoo saaran uu isku badiyey. Cuntooyinkan shaashadda inoo saaran waxaa laga helaa maado leha sulfur. Maadadaasi hadday caloosha ku badato, dheefshiidka ay ku badato, waxay qofka ku keentaa in urtii afkiisa, caadadii afka ka soo baxaysay, ay markaas isbeddesho oo qarmuun ay noqoto. Wax kalena may sababin ee keliya waxa sababay dheefshiidku markii uu ridqaayay cuntooyinkaa sulfarku ku badan yahay ee kuwan iminka shaashadda inoo saaran, broccoliga iyo cauliflowerka, bahalka geedka la yidhaahdo, geedkan iminka shaashadda inoo saaran, iyo toonta iyo sidoo kale basasha iyo ukunta. Alaa intan baa common ah. Way jiraan cuntooyin kale oo iyagana laga qaadaa, laakiin kuwa commonka ahi waa kuwan. Xaaladda marka dheefshiidku uu burburinayo ayaa waxaa jirta hawo. Marka dheefshiidkeenna waxaa ku jira bakteriyooyin ka qayb qaata dheefshiidku inuu si fiican cuntada u ridqo. Gaas baa dhasha markaa la yidhaahdo hydrogen sulfide gas ayaa dhasha. Urtani markaa daacada way isbeddeshaa. Daaca qurunka marka dheefshiidku uu ridqo ee uu burburiyo cuntooyin maadada sulfarku ku badan tahay, laakiin wax warwara male, wax xanuunana male maaha haddii aanay markaa wax wiig ka badan ama maalmo ka badan aanay socon. Oo dhakhaatiirtu dhowr cisho ayaa markaa xaaladani ay isku arkaysaa, way kaa tegaysaa. Adaan dhakhtar u tegin oo gurigaaga iska jooga ayaa iska tegaysaa, xanuun maaha. Laakiin xilliga markaa clinical symptom loo arko inay noqoto xaalad markaa tilmaamaysa caafimaad darro waa xilliga ay ka badato dhowr maalmood ay kula socoto adigoo cuntooyinkan joojiyey. Cuntooyinkan maadada sulfarku ku badan tahay baad joojisay, kadibna weli urti way kula sii socotay. Hadday weli urti sii socoto, daaca qurinkuu sii socdo, waa markaa digestive issue loo malayn kara inuu jiro ama dhinaca dheefshiidka ay dhibaata ka dhacday oo markaa dhakhtar inaad u tagto oo lagu baadho aad doonayso. Waa markaa marka xaaladda la doonaya in si fiican loo ogaado. Marka xaaladani sida caadigaa maalmo kooban bay iska socotaa, xanuunna maaha. Waa dheefshiidka cuntadaa ku dhacday ee maadadaasi ay ku badnayd, hadhowtana way iska tagtaa. Qofku inuu ka warwaro iyo inuu dadka ka fogaado, dadka waad ka fogaan kartaa maalmo ama afka maskar waa xidhan kartaa, laakiin warwar saayid ahoo inay wax weyne kugu soo kordheen ama musiiba kugu dhacday ama cudur weyne kugu yimi, taa iyada niyada ayaad ka saaraysaa. Haddii wiig ay ka badnaato, dhakhtarka Uurku jirta ayaad u tegaysaa, laakiin haddii kale maalmahaasay ku tegaysaa xaaladani. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.